Bismillaah. Casharkan insha Allah waxaan kaga hadli doonaa wax loo yaqaano order flowga. Order flowgu conceptkiisa guud waa waxa xaqiijinaya jihada ay lacagtaasi u socoto ama lacagtaas jihada ay u wadaan waxa loo yaqaano institutional orderska ay sameeyeen, jihada ay suuqa u wadaan. Haddii qodobkan order flowgu uu kuu saxan yahay, entrygaaga wax kasta ood isticmaasho waxay u badan tahay inaad ku guuleysato. Macnaa ama CRT isticmaal ama waxaa loo yaqaano internal rangeka isticmaal ama waxaad isticmaashaa system yaroo kaloo nidaama isticmaal. Xitaa mararka qaar market structure shift keliya haddaad isticmaasho ama Fibonacci inuu kuu shaqeeya laga yaaba. Laakiin haddii order flowgu kaa qaldan yahay, waxay u badan tahay inuusan wax kasta ood isticmaasho ama nidaam kasta ood isticmaasho inuusan kuu shaqeyn. Marka waxaan guud idinkaas ka akhrisan doonaa insha Allah. Warqadda kolle waa idiin soo diri doonaa, waa idin wadaagi doonaa. Waxaan doonayaa order flow marka laga hadlayo ama suuqa marka lagu idhaahdo suuqu ma kor buu u socdaa mise hoos buu u socdaa, si uusan wax muran madoona ay u noqoto, inaad su-aalo kooban isweydiiso. Su-aalaha haddaad ka jawaabto oo aad si practical uga jawaabto, suuqaagaas trendkiisa waad garanaysaa dhanka uu jeedo. Su-aasha ugu muhiimsan aad isweydiinaysaa maxay tahay? Su-aasha ugu muhiimsan ee la rabo inaad isweydiisaa waxa weeyaan: suuqu ma waxa uu ixtiraamayaa bullish PDRs mise bearish PDRs? Haddii uu ixtiraamayo PDR-yada bullishka ah, macnaheedu waxay ka dhigan tahay suuqaasi inuu kor u socdo. Haddii uu kuwa bearishka isticmaalayana, waxa ay ka dhigan tahay suuqaasi inuu hoos ama sell u socdo. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad qodobkan isweydiinaysid: PDR maxaynu ka wadnaa? Iyadoo fudud, si fudud waxaad u ogaataa PDRs waxaynu ka wadnaa waa level, macnaa waa levelada uu suuqu ixtiraamayo. Haddii levelada laftarkooda aynu sii fudaydino, maxaa level kuu noqon karaa? Halkeebaa level kuu noqon karta? Levelka maxaynu uga jeednaa laftarkiisa? Waxaynu uga jeednaa, hal marna insha Allah waa isku wada xidhi doonaa. Levelna waxaynu uga jeednaa way fara badan yihiin, mid iyo laba iyo saddex maaha. Waa premium and discountka aad taqaanaa, waa levels. Marar badan baad aragtay dadkoo soo waranaya from high to low to high oo premium iyo discount. Suuqu markuu kor joogo, si aad u buy gareyso, waa inuu premiumka hoos uga soo baxo, discountka yimaada, uu qaaliga kasoo baxaa. Fahmaysaa? Marka premium discount waxay kamid tahay waa levelska ayay kamid tahay. Waxaa kaloo levelska kamid noqonaya ama PDR yada aynu ka hadlayna kamid ah fair value gapiska. Haddii suuqaagu uu samaystay fair value gap, like halkan oo kale waa fair value gap, halkan oo kale waa fair value gap, meelaha aan wada calaamadiyey waa fair value gaps. Ha noqoto inversion fair value gap ama fair value gap caadiya ha noqoto, wuxuu ka mid yahay maxay? Wuxuu ka mid yahay waxa loo yaqaano PDR yada aynu ka hadlayno. Rejection block wax loo yaqaan baa jira. Macnaha rejection block oo kale tusaalaha waxaan usoo raaciyay inaad si fudud isha uga aragto oo aad ku fahmi karayso. Haddii suuqaagu meel mar hore rejection ka samaystay oo uu si displacement marka dambena uga kacaysa, meeshan oo kale kaaga muuqata, waxaanu ka wadnaa suuqu meesha rejection baa laga sameeyey. Maybe inuu markii hore level xagan ka xigay, suuqaagu kor buu qabtay, halkan buu jabiyey oo displacement buu sameeyey. Soo noqodka rejection blockgaasi waa meel PDR. Ma la ixtiraami doonaa mise lama ixtiraami doona? Halkan baynu hadhow fiirinaynaa. Halkan point yar oo muhiima ayaa ku jira oo ah key levelsku waxay sheegaan halka ay inta badan joogaan fursadaha istaraatiijiga ah. Waa inaad qodobka ogaata. Order block marar fara badan baad maqashay. Order block iyadoo suuqa laga trade garanaya aragta. Order block wuxuu ka mid yahay PDR yada suuqa dhaqaajin kara haddii suuqa uu kusoo noqdo. Waxaa jira wax loo yaqaano breaker block. Breaker block waxa weeyaan, isagoo fudud, suuqu meel order block markii hore ahayd oo la break out gareeyey, marka lagu soo noqdo waa breaker block. Waa meesha ay isticmaalaan dadkan isticmaalaan maxay break and retest yidhahdaa. Waxay kamid tahay PDR ga ayay kamid tahay. Waxaa kamid ah liquidity avoidka waxa loo yaqaano, oo suuqa haddii si displacement ama candles fara badan uusan soo asturin, sida fair value gapka oo kale, uu ka tago meeshaas, waa liquidity avoid fara badan baa taala. Intaas haddii aad qeexdo oo ah qodobkan, haddaan mar labaad ku noqday, waxa weeyaan: walaal, suuqaagu muxuu ixtiraamayaa? Ma bearish buu ixtiraamayaa mise bullish? Waa hal qodob. Qodobkaas haddii aad qeexdo, waxay ka dhigan tahay waad haysaa suuqaaga order flowgiisa. Okay, maxaa ii labeynaya, ii xoojinaya haddaba qodobkaas? Qodobka koowaad waxaan ku yiri Ma bearish PD array ixtiraamaysa bullishka? Qodobkaas maxaa kuu labeynaya? Waxaa kuu labeynaya inaad sawirato waxa loo yaqaano draw on liquidity. Macnaa suuqii waxaad tidhi wuxuu ixtiraamayaa bullish baad soo heshayba ama waxaad soo heshay bearish. Xaguu suuqani u socdaa? Suuqani iskama socdee, made meel uu ku socdo oo uu ku jihaysan yahay ayaa jirta. Suuqani xaguu ku jihaysan yahay? Waxaynu leenahay waxaad ka sawiranaysaa oo laga soo sawirtaa inta badan draw liquidityga one weeklyga, dailyga ama 4 hourka oo kale kasoo sawiro. Kadibna waxaad fiirinaysaa suuqaagu meeshaas uu ku socdo oo dee kuu noqonaysa levelska aynu kasoo hadalnay. Marka uu tago ayay macnaheedu ka dhigan tahay suuqaagaasi wuxuu gaadhay meel uu mar kale reaction ka sameyn karo. Laakiin inta labada point u dhaxaysa waxaa kuu furan chanceka inaad sii hayn karto ama chancesya sii qaadan karto. Goormuu isbedelaa waynu ka hadli doonaa, laakiin horta intan aynu isla aragno, intan hadda aynu isla aragno aynu ka hadalnay suuqa iyadoo practical ah. Haddii tusaalehaan hadda aan tago trading viewga aynu tagno, okay, waxaan iska xidhno. Waxaan tegayaa gold baan hadda jooga. Hadda gold haddaad u fiirsato, markaad saa isha ugu eegto, waxaad arkaysaa suuqani inuu kor u socdo. Kor u socodkiisaasi dee waa structurekiisa caadiga ah oo waxa laga hadlay la yidhahdo suuqani waa uptrend ama downtrend. Ogowna waxaa loo yaqaano market structureka iyo order flowga farqi baa udhexeeya. Market uptrend iyo downtrend waxa laga sheekeeyo waa structureka suuqu sida uu dhismayo. Ma sheego laakiin suuqani xaguu u socda, goormuu kala wareegaya ma sheego. Waayo marar fara badan waxaa laga yaabaa inaad aragto ama aad ku qaldantay suuqa oo tusaale ahaan sanoo kale u socda, suuqa oo sanoo kale u socda, high, higher high, higher low, higher high, higher low, then high samaystay, then lowgaas qaatay. Kadibna halkan aad adigu iska dhigatay maxay? Aad tidhi suuqaygu CHoCH buu sameeyey, meeshana waxaa igu jira gap baa, fair value gap baa igu jira. Sell baad usoo gashay. Isla markaas sell usoo gashay, suuqu reaction yar ayuu kuu sameeyey, kadibna SLku kaaga dhuftay, SLku kaaga dhuftay. Maxaa u sababa ayaynu odhan karnaa meeshaas? Waxa u sababa ugu weyn waxa weeyaan dee order flowga suuqu kor buu u jeedaa. Suuqani wuxuu displacement garaynayaa highadan buu displacement garaynayaa highadan. Lowyadana waa la ixtiraamaya, waa la respect garaynayay. Laakiin mararka qaar baa lowga laftarkiisa lagu sameyn karaa liquidity taking ama liquidity grab wax loo yaqaan baa lagu sameyn karaa. Kadibna suuqu meeshan ayuu ka bixi doonaa. Marka adigu market structure shiftigan yaraad isticmaalaysaa hadduuna ku base garaysnayn level, hadduuna level ku base garaysnayn, wax kuu shaqeynaya maaha. Maxaynu ka wadnaa level ku base garaysnayn? Waxaynu ka wadnaa de waa in meeshanoo kale level ka horeeyey uu jiraa, waa kow. Waa in trendkan hadda socdo trend ka weyn oo sida day ama 4 hour oo kale uu jiray, waxaan hadda socdayna uu 15 minute oo kale ahaa. Haddii laakiin kana 4 hour ahaa, kan haddana 4 hour uu yahay, wax kuu shaqeyn doona ma noqon doonto, wax kuu shaqeynaya ma noqonayo. Marka bal suuqaynu isla eegi doonaa. Waxaynu eegeynaa lacag baynu soo qabsanayna. Hadda gold baynu joognaa. Waxaan doonayaa inaan euro USD tago. Euro USD baan tegi doonaa. Okay, markaan euro USD tago, suuqeenna maxaynu ujeednaa? Waxaynu ujeednaa suuqa horta laba nooc buu soconayaa. Mar waa trendi caadiya, ama down ha ahaado ama up ha ahaado ama sidanoo kale up ha ahaado. Marna dee waa like ranging oo kale uu sameysanayayo, sidanoo kale ayuu soconayaa. Marka muhiimadda meesha inagu order flowgaynu isticmaalanaa badi kan ayuu noqon doonaa trendka. Kan rangeka waad isticmaali kartaa haddii isaga laftarkiisa trend kusii dhex jiro, laakiin consolidationko kale iska ilaali, ha ku qaldamin. Consolidationadoo kale waa inaad iska ilaalisaa si aanad markaasi ugu qaldamin. Okay, hadda tusaale ahaan oo kale suuqan oo kale aan rabaa inaynu isla practical garayno. Suuqa hadda meesha ku jira oo kale ayaynu rabnaa inaynu isla practical garayno. Marka meelahan baynu insha Allah ka jari doonaa. Bal waynu isla eegi doonaa suuqani markaa muxuu samaysanayaa, suuqani muxuu samaysanayaa. Okay, suuqan oo kale haddaynu egno wuxuu samaysanaya ama sida uu dhismayo, haddaynu isla fiirino, maxaynu ujeednaa? Waxaynu ujeednaa suuqan trendkiisu inuu u socday marka hore uu kor ahaa, laakiin inagu meesha aynu isticmaalayna hadda xoogga saarayna waa halkan ama halkan oo kale. Inta maynu xoogga saaraynaa wax macnaa inoma sameynayso inaynu ilaa halkaas soo eeganaynu high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Waa structurekii suuqa, laakiin wax inaga oy macna inoo sameynayso ama chance inaga caawinaysaa ma jirto marka isha guud laga yimaado. Marka hadda waxaan leeyahay waxaan calaamadsan doonaa suuqu muxuu ixtiraamayay. Hadda haddaad u fiirsato rejection blockgii aan ka hadlayo kale waa kan. Meesha rejection baa ku jiray. Maalinkii la yimi ixtiraam yar baa laga sameeyey, laakiin waa la kala wareejiyey. Yaa maxaa loo kala wareejiyey? Sababta loo cunay maxay tahay? Sababta loo cunay waxay tahay suuqan already wuxuu ixtiraamayey bullish PD arrayadan buu ixtiraamayay. Suuqani bullish PD arrayadan Ayuu ixtiraamayay oo suuqani waa kor. Haddana waa meesha aynu rabno inuu inoo ixtiraamo, oo meesha waxaynu ku jirnay leenahay, tusaale ahaan, internal kii aynu kasoo hadalnay ayaa ku jira. Laakiin u fiirso, suuqani wuxuu kaga duwan yahay meelahaagan kale, farqi baa jira u dhexeeya. Hadda pullbackyadan toos bay u imanayay, kani toos buu imanayay kan, laakiin waxaad arkaysaa waa lasoo rejection gareeyey, wuu noqday, wuu ku fail garoobay inuu fadeeyo. Hadda meeshaas marka uu yimaado, waxay u badan tahay inuu fail garayn doono, maadaama mar hore uu isku dayey inuu usoo dhawaado, halka kuwan dee markiiba intuu yimaado uu toos uga naqanayay. Marka hadda tusaale ahaan waxaan leeyahay, okay, aynu fiirsano horti. Inagu wax trade kama qaadanayno. Suuqana iska ilaali marka u horeysa ee aad analyse garaynayso ama backtesting samaynayso ama aad trade garaynaysaba. Tradeka u horreeyaad aragta lama qaato, waa la sugaa. Hadda xitaa maalinkii kuugu horreysay ay tahay, waxa laysku dayaa inaad sugto, inaad chanceka fiiriso suuquba mal waxa aad qorshaysa ma ixtiraamaya mise ma ixtiraamaya. Hadda meesheenni muxuu sameeyey? Wuu ixtiraamay. Muxuu ku sameeyey? Ixtiraam buu ku sameeyey. Maadaama uu ixtiraamay, bal waxaynu eegeynaa inuu highgeena jabi sare jabiyo. Hadduu highgaa sare jabiyo, dee fursadaha buyga aynu baaran doonaa. Haddii kale uu kala wareegana, way la kala wareegeynaa bay ka dhigan tahay. Okay, still wuxuu taagan yahay areadeenii. Ya ixtiraam ku filan oo meesha trade lagaga qaadan karaya wuu sameeyey, haddii aad low wax yar doonaysay. Laakiin meeshan hadda waxaan anigu u doonayn inaan u idhaahdo sell buu aadayaa, wax aan ka qaato ama chance ma arko. Dee order flowgana already waan kasoo horjeedaa, order flowgana waan kasoo horjeedaa. Okay, sidoo kale suuqu ma arkayo wax uu soo qaadan karo oo uu already ugu baahan yahay. Tusaale ahaan, meelahan fair value gapyo uu baahan yahay intii dadku ka galan uu jabiyo ma arko. Marka weli shaki dhan uu aadayo ma hayno. Ya hadda already waxaynu aragnaa inuu soo jabiyey lowgeenii hoose. Kan ayaa hadda low inoo noqon lahaa maadaama uu soo jabiyey. So waxay u badan tahay suuqu markaa inuu hoos u noqonayo, inuu suuqu hoos u noqonayo. Okay, meeshan waxaa ku jira internal range yar ayaa ku jira. Meeshan waxaa ku jira internal range baa ku jira. Okay, ya si fiican oo clear ayuu weliba u ixtiraamay internal range ka yar, si clear u ixtiraamay, which means hadda waxaynu xaqiijinay suuqeenaasi inuu inagu down trend yahay, inuu order flowgiisu hoos u socdo ayaynu xaqiijinay. Marka wixii ka dambeeya, wixii chances ee aynu helno waa ka qaadanaynaa ama waa ka faa'iideysanaynaa. Haddaba suuqan ilaa goormaynu ka faa'iideysan karnaa? Waxaynu ka faa'iideysan karnaa mar walba inta uu ixtiraamayo, inta uu gaarayo halkan oo kale. Tusaale ahaan, halkan oo kale waxaa ku jira range baa ku jira, ama waxaa ku jira meel zone ayaa ku jirta. Meeshan oo kale maxaa ku jira? Internal range ayaa ku jiray. Meeshan oo kale maxaa ku jira? Fair value gap iyo internal range ayaa ku jira. So chance, tusaale ahaan, hadda meeshan chance ka soo qaadatay meelahan oo kale, waxay ka dhigantay inaad hayn karayso haddii dee kalsoonidaas iyo akoonkaaguna uu xamilayo inaad trade hayn karayso. Laakiin waxaan doonayaa bal inaynu chance inagoo order flowga ku saleynayna inaynu meeshan ka dhex arki karayno. Okay, hadda meeshaasuu taaganyay. Hadda suuq hadduu meeshaa kasoo noqdo, maxaa inaga inoo chance ah? Waxaa inoo chance ah internal lowskan, waxaa inoo chance ah internal lowskan. Tusaale ahaan oo kale, meeshan waxaa ku jira ERL baa ku jira. Waxaa sidoo kale xaggan ka xiga, haddaad u fiirsato, rejection blockii aynu ka hadlaynay ayaa ka xiga. Marka waa meel inversion oo kale si uu noqon karta. Meeshaasoo kale waxay ka dhigan tahay meel aynu u baahannahay haddii suuqu yimaado. Hadda aniga fursad buy horta way iga dhimatay. Fursadahan hadda u baahanahay waa fursadaha sellka ah ayaan u ololeynaya oo aan suuqa ka baadhanaya. Okay, meesheeni buu suuqu yimi. So markuu hadda suuqu meeshaa yimaado, chances aan ka qaadanayo maxaan ku saleynaya? Order flowga haddaba lagaa raba inaad raacdaa kan dhaygoo kaliya ma aha. Dhaygan hadda waxaynu ka sawiranayna waxa loo yaqaana draw on liquidity. Macnaa waan ka xaqiijinay inuu isagu sell u socdo. Horta waynu xaqiijinay. Waxa labaadii muhiimka wuxuu ahaa draw on liquidityada uu suuqu u socdo, meelaha uu u baahan yahay inuu soo qaato ayay ahayd. Haddaba qodob baan kuu sheegaya. Waxaa laga yaabaa qof isagoo 4 hourkaa jooga iminka intuu soo qabto premium and discountka fibkan aan isticmaalo kale, gold zoneka halkan oo kale iska saarto, deedna uu yidhaahdo, "Okay, meeshan chance baa ku jira, halkan baan ka sell gareeyey." Maybe dad baa saas kale laga yaaba inay u isticmaalaan. Muxuu qofkaasi isticmaalay? Dee wax sii furfuridii waxaa muu isticmaalin. SLka halkan buu dhigtay, TP-giisina wuxuu waa 3R oo kale. Simply intaasuu ku daayay. Order flowgii maadaamuu la socdo, waa u shaqeyn kartaa, uma shaqeyn karto. Waa qodob. Okay, qodob kale waxa weeyaan, maadaama aynu order flowgii la soconno, aynu doonayno si fiican inaynu meesha u clear garayno, inaynu trade fiican ka qaadano, inaynu nidhaadno, "Walaalow, suuqan maadaama hadda aynu eegnay, meeshan waxaa ku jiray gap, fair value gap fiican ama internal ERL kii aynu kasoo hadli jirnay baa ku jira.
Ee ahaa, allahuma istacaanay. Okay, aan colorka yara bedelo say clear nagu noqoto. Internal range fiican baa ku jira oo fair value gapka waa haynaa. Maxaan u baahanay? One hour baan tegay ama 15 minute oo kalean tegayaa. Okay, waxaan leeyahay meeshan, walaal, waxaa ka socda hadda haddaad u fiirsato, maxaa ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya kan laftarkiisu waa order flow. Kani waa order flow aanad miss garayn karin. Order flowgaagan waa inaad sugtaa inuu kala wareego. Haddaba order flowgan structure ahaanoo keliya ha u xisaabsan oo ha iska odhan impulsive correction, impulsive CHoCH baa lasoo sameeyey, waa lasoo galay. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay muxuu ixtiraamayaa isaga laftarkiisu, muxuu ku socdaa? Wuxuu ku socdaa low buu kani qaatay, low buu qaatay. Suuqu mar hadduu low qaato, kor buu aadayaa. Muxuu mar kale ixtiraamay? Meeshan oo kale waa meeshii laga geli karayay. Kanoo kale ERL kan buu yimi oo uu ixtiraamay. Kan laftarkiisu hadda meeshan meel aynu nidhaahno order flowgeenu u salaynaynaa oon dee high lowga mooyaane, meel aynu nidhaahno waa zone la qaatay ama zone la jiri karayay ma aragno. Marka weli shaki baa inagaga jira suuqani inay meeshani tahay meeshii uu ka kala wareegi lahaa. So hadda 15 minute oo kale aan iska tago si aynu si clear weliba wax walba ugu sii aragno, si clear si aynu ugu sii aragno, order flowyadana aynu ixtiraamno. Okay, aynu fiirinaynaa. Okay, still ma aragno wax soo kala wareega, maadaama levelkeeni u hooseeya waa kan, moogtahay, wax kala wareega ma aragno. Marka si uu inagu yaro dheereeyo timeka aan yaro badino, wax kala wareega ilaa hadda ma arko. Okay, halkan waxaa baan ka arkaaba still order flow yar oo bullish ah socda. Order flow bullish ah ayaa socda, order flow bullish ah ayaa meeshaa ka socda. Okay, marka waynu fiirinaynaa iskunadii suuqa weligaa ayaa lahaa xilligeeda la galo ama. Okay, waxaan oo kale aan iska saar horta, uma baahni. Just waxaa sessionska ah mar gaara insha Allah ka hadli doonaa. Hadda mawduuceenu ma hadda, just meeshun bay igu sii jirta, way iska soo baxday. Okay, waxay noo fududeysana hadday insha Allah sheegi doonaa. Okay, waxaynu eegaynaa bal in order flowga suuqa soo kala wareegayo, inuu korkiisa iskaga sii socdo. Ya hadda waxaa yimi already, still weli levelkeeni ama zonekeeni baa ku dhex jira, laakiin order flowga ayaa bullish naga ahaa, order flowga ayaa bullish naga ahaa. Okay, hadda waxay u badan tahay inuu order flowgeenu soo kala wareegayo, maadaama lowgan lasoo qaatay. Maadaama suuqu lowgiisa soo qaatay, order flowgeenu waa soo kala wareegaya. Macnaheedu miyaanay ka dhignayn halkan inaan chance ka raadin karo? Horta waqtiga aan eego saa markaan u dulgeeyo. Hadda meesha haddaad fiirsato, xaggan hoose aan eegaya, waa 5tii galabnimo meelaha, waa New York. Markaa sessionskana waxaasuma iga caawiyaan oo si fudud inaan isha ugu arki karo. Marka anigu hadda meesha waxaa ku jira clear entry baa ku jira. Haddii entrygayga uu suuqa u iman lahaa, chance fiican baan ka qaadan karaa, chance fiican ayaan ka qaadan karaa. Okay, marka aynu sugno. Yaa suuqu ma iman. Maadaama uusan suuqu iman oo riiri halkan marka la dhex galay, waxaa la galay Asian session ayaa la galay. Asian session kama trade gareeyo. Hadduu xitaa yimaado, wax trade anigu ka qaadan doonaa ma jiri doono. Hadduu xitaa yimaado, wax trade aan ka qaadan doonaa ma jiri doono, waan ignore garayn doonaa. Okay, hadda waxaa la galay waa maalinkii kale ayaa maalin kalaa bilaabmay. Maalinkaa kale ee bilaabmay, ma ujeedaa? Maalin kalaa bilaabmay. Maalinkeeni kale ee bilaabmay suuq horti meeshani already ma soo gaadhinba. Marka goortaan ku leeyahay haddii uu soo gaadho, haddii intan Asianka lagu jiro uu soo gaari lahaa, trade kama qaateen. Laakiin waxaan trade garaynaya anigu waa labadan session ee damban inta badan trade gareeya. Marka meeshan oo kale waxaad arkaysaa order flowgeenii hore waxaynu usoo xaqiijinay inuu bearish noqday. Halkan oo kale mar kale waa kan, waa bearish. Halkan oo kale waa bearish. Low yar oo Asian sessiona ayuu qaatay, so stillna waa bearish, which means meeshan waxaan ka diyaarin karaa chance fiican oo sell ah ayaynu bartaa ka geli karnaa. Halkaa ma ujeedaa? Chance fiican oo sell ah ayaynu ka geli karnaa oo suuq halkaa inaga siin karaa. Suuqu meesha wuxuu inaga siin karaa chance sell ah, ma ujeedaa? Marka waxaynu sugaynaa inuu highgeena jabiyo in kale. Midna iska ilaali, suuqu waqtigan oo kale lama galo. Haddii chancekaaga halkan aad kasoo gashay ood bartan ka gashay, beautiful, iska ilaali. Laakiin already mar haddii sessionkiisii la dhaafay inaad suuqa gasho oo aad halkaa ka tahda trade baan ka qaadanayaa, sax maaha. Inaad meeshaa ka tahda trade baan ka qaadanayaa, sax kuma noqonayso. Marka waxaan isaa u yaro dheereeyaan, waqtigeena weyniin doonaa. One hour oo kale tegi doonaa, halkaas aynu trade kasoo qaadanay. Marka bal waqtigeenu insha Allah weyniin doonaa si aynu aragno. Okay, 4 hour oo kale aan tago. 4 hour baan tegi doonaa. 4 hour markaan tago, maxaan sawiranayaa? Tusaale ahaan meeshan baa trade kasoo qaadanay bay nidhi oo aynu calaamadinay meeshii meelahaas ay ahayd. Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay tradekan aad soo gashay laftarkiisu inaad ka taado waan haysanayaayo, tradekaasi waa sell iyo waa buy iyo looma baahna. Waxaa loo baahan yahay tradekaagan laftarkiisu inuu target lahaado. Targetka maxaad ku salaynaysaa? Targetkeena waxaynu ku salayn doonaa Rangeska draw on liquidity baynu sidoo kale u sawiran doonaa. Maxaa kamid a? Waxaa kamid a halkan oo kale mid baa ku jira, halkan oo kale mid rejection block leh ayaa ku jira. Kan oo kale waad ku saleyn karaysaa. Maxaad ku saleyn karaysaa? Haddii dee damaca damac weyn tahay oo structureka iyo akoonkaaguna uu xamilayo, ilaa lowgaa hoose waad ku saleyn karaysaa. Laakiin anigu inta badan 2% ama 3% maba dhaafaba tradeka aan qaadanayo ama sida aan tradeka u qaadanaya. Ya, okay, already waxaad arkaysaa suuqu meesheeni waa kasoo dhaqaaqay, wuxuuna yimi draw on liquiditygeeni aynu sawiranay, suuqeeni waa yimi. Haddii hadda markaa aan 15 minute kuugu noqdo, haddaynu hadda 15 minute ku noqono, waxaan iska saarno, waxaan ma baahni. Haddaynu ku noqono meesha tan, waa tan markaynu cabiranina waa meeshaas, meeshaan kule kasoo gelaynaana waa meeshaas. So maxaad labadii qof arkaysaa? Waxaad arkaysaa qofkii 4 hourka taagnaa, qofkii 4 hourka taagnaa ee tradekiisa halkaa kasoo qaadanayay iyo kan labaduba inay saxan yihiin. Kaa sare 3R buu qabtay, ama sidii inagu aan u isticmaalna 3R bay ahaydoo SL keenu halkan sare u ahaa. Kii yaraaye bartan ku jiray ama kan dambaynu qaadanay ee kasii kaleersan, kasii confirmsan, kasii xaqiiqo badan, isaguna sidaas lamida waxa keliya raadinayna wuxuu ahaa 3R buu ahaa, which means inagu macnaheedu maaha imka waxaan sanaan u sharaxayo entryga inaad sidan u qaadato maaha. Sanoo kale anigu waan u qaataa, laakiin weli qodobo aan eego oo aanan bartan ku sheegin baa jirta. Laakiin muhiimaddu waxay tahay oon hoos ugu sii garon ilaa entryga usii aaday inaad order flowga iska saxdo. Order flowgu waa waxa muhiimka ku ah. Tan bibo kale haddaan idhaahdo halkan hoosena ilaa halkaa ma jiidanayo 5R, waxaan idhi waa 3R, waaba afka sare ee rangekan aynu sawiranay. Geliga horeba waa ku siinaya, gelinka horeba inaad ka heshaa laga yaabaa. Okay, sida taas weeyaan sidaan inta badan u isticmaalo markaan ka hadl, markaan isticmaalayo order flowga. Marka haddii hadda aynu sii wadno, aynu sii eegno bal wax kale uu samayn karo. Horta day baan tegayaa. Day weli maxaa ii bannaan? Suuqa maxaa iga bannaan? Suuqa weli waxa walaal iga bannaan baan leeyahay. Dee suuqay waxaan doonayaa inuu halkan horta jebiyo. Meeshan waa inuu qaataa, meeshan waa inuu qaataa, because khasab bay ku tahay inuu qaato. Okay, waxaynu eegeynaa, aan sii dayno. Ya, already waa qaatay oo waxaynu leenahay meeshan waxaynu ahayd draw on liquidity yar baa ku jiray, isagana meesha waa laga saaray. Xagee looga dhaqaaqi doonaa? Maadaama la qaaday hadda suuq waa soo kala noqday ama waa soo kala wareegay, meel inagu aynu target dhigana ma aragno. Waxaynu eegaynaa markaa bal waxa kale uu sameeyo. Ya, halkaa waxa ku jira ma ujeedaa? Meeshan mar kale waxa uu ka tegay suuqu meel entry noqon karta on range ayuu ka tegay. Marka aad adigu leveliska sawiranayso, hal level oo keliya expectationkaaga ha kusoo koobin. Maxaa level noqon kara? Hadda meeshan waxay noqon kartaa de waa ERL, soo maaha? ERL, sax. Dee sheekh kale oo halkan agtaada fadhiya waxa uu isagu arkayaa rejection blockan. Labadii naasba inaa maxay hayday kasaxan. Maxaa lagu garanaya kasaxan? Waxaa lagu garanaya waa order flowga hoose ee suuqa ayaa idinkala saaraya. Marka 4 hour baan tegi doonaa, 4 hour baan tegayaa. 4 hour markaan imaado, suuqeeni waa down trend, waa sax. Kadibna waxaan sugayaa in suuqu horta igu soo noqdo. Ya, meeshii igu soo noqday, waa ii yimi, labadeeniiba waa inoo yimi. Weliba kan rejection blockgeena waa ka sarreeya, moogtay, laakiin si fiican waxaa lagugu yimi ERL baa lagugu yimi. Si aad u xaqiijiso haddaba entrygaagii iyo pointiga aad tradeka ka geli lahayd, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay intii ileeg inaad raacdo. Waxaad u baahan tahay suuqa inaad eegto. Ruuxa suuqani muxuu ixtiraamayey? Suuqani wuxuu ixtiraamayey PDR-yadan. Muxuu qaadanayey? Wuxuu cunayey kuwan buu jiirayey. Waxaan oo dhan kama xishoonayna, wuu jiirayey. Ma ujeedaa? Hadda markaa muxuu ixtiraamaya? Hadda maxaa isbedelay? Hadda isbedelku muxuu ka yimi? Okay, hadda meeshan u fiirso. Hadda iska odhan suuqu PDR buu soo jebiyo. Me PDR gu jebiyey? De PDR gu jebiyey waxaa odhan kartaa waa kanoo kale. Ma ujeedaa? Meeshan oo kale uu soo jebiyey baa odhan kartaa, sax. Waxaa laga yaaba inaad saas kale aada u fikirto. Horta Asian buu soo jebiyey, waa sax, laakiin isla markii haddana PDR buu soo kala wareegay iyadoon entrygaaga sessionkaaga la gaadhin, sababtoo inaga waxaynu nidhi de Asianka maynu trade garaynaynba. Marka suuqu waa soo kala wareegay. Suuqu maadaamuu soo kala wareegay, walaal, ma odhan kartid tradekayga halkan baan sell iyo buy uga gelaya. Maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay order flowgan hadda soconaya inaad maxay ahayday chance ka baadhato oo aad isaga eegto in isaga la kala wareejiyo. So ya, suuqu wuxuu yimi xaggii sare ama keenii sare yimi, which means ERL kani isagu wax faa'iidaa muu lahayn ama wax la isticmaalaya muu ahayn. Weli still wuxuu ixtiraamayaa bullish PDR ayada ayuu ixtiraamayaa oo bullish PDR ayadii ayaa weli soconaya. Kadibna waxaa la gelay sessionkii waa isbedelay oo sessionkaasi saasuu ku dhammaaday.
Another day kalaa timi, aynu eegna maalinka kale. Ya, okay, mar kale markaa waxaa u baahan nahay sidoo kale, maadaama aynu order flowgani kor buu u socdaa, in isla order flowgeenana uu sidiisa lamida u istaago. Hadda weli wax calaamada oo muujinaya ma aragna, sababtoo ah weli waxaa la ixtiraamayaa PD arrayadan ayaa la ixtiraamaya. Haddana in kan la ixtiraamo lasii socdo, waxba dee suuqa kuma aha, waxba suuqa kuma aha. Marka sessionkan aynu iska xidhno, just waxba uguma baahnin. Ya, exactly, waa ixtiraamay. Marka ixtiraam macnaheedu inagu kor fursad buy horta kama qaadanayno, laakiin waa fiirsanaynaa, waa eegaynaa bal meesha uu ku dambeeyo. Exactly, suuqu muxuu sameeyey hadda? Wuxuu soo kala jebiyey ama soo kala wareejiyey PD arraygii, oo PD arraygani marka kan uu ixtiraamay macnaheedu waxay ka dhignayd de inuu highgan sare sii qaato. Muu qaadane, gapka fair value gapkan yar buu soo ixtiraamay, kadibna wuxuu soo kala wareejiyey structurekii suuqa already waa soo kala wareegay. Marka meeshan maxaa ku jira? Dee fair value gap fiican oo weyn baa ku jira. Waxaynu inagu markaa chance ka raadinaynaa suuq inuu meelaha inagu soo noqdo, kadibna aynu sell u geli doono. Haddaba waqtigani ma yahay waqti trade suuqa la geli karayo? Waa waxyaabaha insha Allah entryga aynu si fiican ugaga hadli karno. Halkan markaan anigu eego, exactly, waa waqti aan weli, waa waqtiyadii New York sessionka oo kale, waa waqti fiican. Marka waxaan leeyahay chance fiican ayaan meelahan ka raadsan karaya oo aan ka qaadan karaya. Maxaan isticmaali karayaa? Dee fibkayga waan isticmaali karayaa si uu igu soo dhaweeyo entryga aan suuqa ka gelayo iyo waxyaabahaas laftirkeeda waa isticmaali karaya. Bal marka waxaynu sameynaa, eegaynaa inuu mar kale inuu inoo yimaado suuqu. Weli suuqu waxaynu eegaynaa inuu entry, ya, exactly, markuu areadeena inoo yimaado tradekeena waa active garaysanay. Sessionkana weliba iska hubino. Ya, session fiican baa la joogaa oo New York sessionkii aanu ka dhacaynay lama joogo. Maxaan u baahanay markaan saa sameeyo? Waxaan u baahanahay suuqa haddaba ma inaan iska jiito GB aan idhaahdo suuqan waxaan ka doonayaa 800 pip, 400 pip, 600 pip miya? Maya. Waxaa loo baahan yahay inaad draw on liquidityadaada laftarkeeda aada sawirato. Targetka suuqani muxuu yahay? Targetka suuqan ee u horeeya waxa weya, waxaan iska saaro, waxaan uma baahni, waxaa yarara meesha ku jira o dhan aan iska saaro, like kan oo kale, sawirka badan ma jecli. Markay kuwaa iska saarno, suuq waa inuu walaal soo buuxiyaa meelahan, waa inuu suuqa draw on liquidityyadan. Anugu kanoo kale already hadduu 3 R-kayga ii gaadho, dee suuqa waa ka hayaa. Lakin waxaa laga yaabaa inaad ilaa halkaa hayn karayso oo suuqa uu ku sameynayo inuu externalka jabiyo, oo dee ay tahayba oo dhaqaaqan externalkiisi waa meesha hoose. Haddaad dayga oo kale haddaynu tagno, waxa weeyaan meesha haddaad u fiirsato, halkani waa drawga loo baahan yahay in la qaato, waa externalka loo baahan yahay in la qaato. Marka mar kale waxaan tegaynaa timekeenii hoose si aynu u eegno bal meesha uu eego ama meesha uu ku dambeeyo. Exactly, entrygan inaga waa inuu active gareeyey, laakiin suuq markuu waxaasoo kala galo waxay u badan tahay inuu sessionku isbedelay oo sessionku dhammaaday. Yaa, weli ma dhammaan, laakiin waxaa lagu jiraa gabagabadii dambe sessionka, gabagabadii dambe ee sessionka. Okay, waxaa lagu soo noqday ama la yimi entrygeeni baa mar kale la yimi. Ya, exactly, entrygeeni baa la yimi. Aynu fiirina bal meesha uu ku dambeeyo. Exactly, suuq muxuu ka sameeyey? Kadibna mar kale la sessionka markuu bilaabmay, suuq wuxuu soo sameeyey dhaqaaq oo already orderska waa haystay. Waxaa laga yaabaa inaad mararka qaar marba insha Allah si fiican uga hadli doonaaye, already suuqa haddii tradeska entrygiisa lasoo diyaariyey, isla markaana mar hore sano kale loo soo galay, ama institutions soo galaan ama cid kaleba soo gashee, marka dambe ama maalinka dambe hadduu suuqaagu meeshii yimaado, waxa laga yaabaa chance yar inta la bixiyo markiiba la cararo, ama aan chance ba la bixinba, ama wax chanceba aan la bixin. Marka meeshan waxaad ujeedaa clear suuqu inuu si fiican meesheeni uga soo dhaqaaqay, 3 R keenina inaga siiyo meeshii already uu inaga tuuray, already uu inaga tuuray. Marka bal waxaynu tegaynaa low higher time frameka si aynu u eegno inuu draw on liquiditygeeni iyo wixii waaweynaa aynu ka hadlaynayna inuu markaasi soo qaato. Exactly, waa kan draw on liquiditygeeni. Muxuu ahaa? Dee inuu halkan qaataabay ahayd. Markuu sidaa u qaatay, isla markiiba waxaad arkaysaa suuqu inuu kala wareeg ama uu noqosho sameeyey. Ma ujeedaa? Marka sida loo baahan yahay inaad ula raacda waa sidaas. Laakiin haddaad iska tiraahdo intaad meel iska dhigato line aad meeshaa markuu suuqu yimaadaan waxaa ka eegaya, looma baahna. Hadda inagu waxaynu ka soconnaa waxa weeyaan inaad ku fahanto order flowga. Order flowga markaad fahanto, waxaynu mar kale insha Allah ka hadli doonaa pointiyo cayiman oo suuqa la rabo inaad ka gasho iyo timingkiisii oo insha Allah iyaguna ka dambeyn doona. Marka cashirka kolley inuu intaa ka dheeraado ma fiicna, si mar iyo laba iyo saddex lagu celin karo. Warqadan oo iyadana qoray oo runtii tusaalayaal fiicfiican aan kusoo ururiyey, isla waxaan idiin soo gelin doonaa Telegramkeena soo gelin doonaa insha Allah, ood kala degi doontaan si aad marar badan iyo saddex jeer iyo afar jeer iyo wax ka badan baad igu celiso. Wixii su-aala ee aad fahmi weydana Zoomiskeena kaalay, Zoomiskeena igu weydii insha Allah si aynu uga jawaabno. Marka insha Allah intaasaynu ku joojin doonaa intaynu cashar kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.